Dab khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dabdamiska, bilayska iyo kuwa taraafikada ayaa waxa ay gaadheen suuqa Waaheen oo la tilmaamay in dab khasaare dhaliyey halkaasi uu ka kacay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka ahayeen saraakiisha ciidamada ee Somaliland ayaa warbaahinta waxay kula hadleen gudaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo awaamiir cusubna duldhigay dadka ku ganacsada suuqaasi.
Sheegaya ciidanka booliisku guud ahaan waxay gudanayaan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ah inay sugaan nabadgelyada guud ee dalka. Hargeysa oo keliya ma aha. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobollada oo dhan in ciidanka booliisku ay heegan culus galaan, hadday noqoto kontaroolada waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba. Iminka waa arkaysaa, ciidanka booliisku waxay dhammaantood heegan u yihiin sida ay u sugi lahayn nabadgelyada. Taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kormeer ay samaynayeen ayay halkan noogu yimaadeen, iyagoo indhaindhaynaya sida ay shaqada u socoto. Guud ahaan waxaan ka codsan lahaa shacbiga Somaliland sida awalba ay noola shaqayn jireen inay noola shaqeeyaan oo ay nabadgelyada aad iyo aad noola adkeeyaan. Waxaanu kaloo halkan aad uga hadlaynaa nimanka baarkinada sida xun u dhigta baabuurta in laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo oo aan la ogolayn. Sidoo kale dhallinyarada faraha badan leh ee doonaya inay bacadlaha rabshad ka sameeyaan ama ay xumaan ka sameeyaan, ciidanka booliisku gacanta
Koowaad ee ciidanka booliisku baryahanba hogaaminayey oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka iyo u diyaargarowga ciidda soonfureed ee nagu soo socota. Halkan waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, iyadoo ciidanku booliisku mar walba Ilaahay tala saaranaya, inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ta bulshada reer Somaliland. Waxaan halkan ka sheegayaa farriimo badan. Kow, waxaan la hadlayaa sidaa afhayeenka ciidanka booliisku sheegayey dadka gaadiidka meelaha baarkinada xun dhiganaya in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo kaashanaya ciidan weynaha booliiska ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cid waliba waa inay sharciga ilaalisaa, cid walba sharcigaa ka sarreeya. Waxaan u sheegayaa inaanay halkanoo qura ku koobnayn, dhammaan ciidan weynaha booliiska Jumhuuriyadda Somaliland aan farayaa, iyagoo awalba heegan ku jira oo habeen iyo maalin diyaar u ah ilaalinta shacabkooda iyo u diyaargarowga ciidda, iyagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya, in ay u diyaargaroobaan howlaha nabadgelyada, iyagoo mar kasta heegan u ah. Ciidanka biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan, oo qofku xataa qofka dembiga galaa wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, waa in la ilaaliyaa. Shacabkana waxaan u sheegayaa, anoo u mahad celinayaa, horena ugu mahad celiyeen badan, inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaan halkan u sheegayaa bacadlayaashu waa culays baa saaran, hadduu yahay Waaheen, hadduu yahay Gobonnimo iyo dhammaan meelaha kale ee ay ku dhuuntaan dembi quutayaasha. Ciidanka biliiska howlgal buu kaga jiraa. Ujeeddada kormeerkaygana waxay ahayd inaan eego sida ay hawshu u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad.